Daawadayaal, weli waxaa soconayo dagaalkii xoogganaa ee u dhexeeyey jabhadda Oromada ee loo yaqaano Oola iyo weliba ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba dagaalka xagee buu ka socdaa? Sidee buu ku bilowday? Dadka inta badan waxay u maqlaan un dagaal baa socdee, sidee u jiraa dagaalkan? Waxaa soo qaaday jabhadda Oromada ee Oola. Waxay ugu tala gashay xoogaa gudahooda iyo cadaadis badan ay kala kulmeen. Dagaalka waxay dhaheen marka aan ballaarinno dagaalka, aan ballaarinno oo aan dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelo kale aan qabsanno. Waxay soo galeen marka gobolkan Faafan, meeshan Jinicsanay, buurahaasay mataqana ayay soo galeen. Dhanka kalena gobolka Cityna qayb bay ka galeen. Marka waxay ka dirirayaan gudaha dowlad deegaanka Oromiya qeybo ka mid ah oo xuduudda iyo xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida. Tii markay dhacday, waxaa ka war helay sirdoonka Itoobiya inay dhulka dhulballaarsi ay doonayaan meelo badan dhulkan Soomaalida, inkastoo aysan ku noolaan karin, iyaga Soomaali ma ahane ay ku noolaan karin oo dadka shacabka aysan soo dhaweyneynin. Haddana waxaa jira buuro hadday galaan cid ka saarta ay adag tahay. Ciidankii marka Itoobiya waxay sameeyeen laba guuto oo ciidanka Liyu Booliska Soomaalida yaa la daabulay, kuwii baa mataqaana yaa la geliyey. Marka waxaa kaloo lasoo daabulay dhowr guuto iyagan kuwa Oromada iyaga lasoo geliyey, laakiin kuwii Oromada buurtu way soo galeen, laakiin dagaal lamaysan kulmin xoogan. Laakiin waxaa mataqaanay markiiba halaaga dabka geliyey waa ciidanka dowladdaanka Soomaalida ee Liyu Booliskoodii. Markiiba dagaal bay ku qaadeen, waxaa way naarahay ka waraabiyeen. Marka nimanka waxay ku jiraan buuro salkood ay ku jiraan. Ciidankii marka way ugu daateen buurihii. Xogta laba way soo baxaysaa. Mid waxay sheegaysaa in ciidanka Liyu Booliska ay guulaha weyn ka gaareen, iyadoo ku tusinayo muuqaalada ay soo gudbinayaan oo ah marba inay mid timo dheerdheer inay soo jiidayaan oo ay qabanayaan, iyagoo qoryahoodii wato ay soo ururinayaan. Dadka qaarna waxay dhaheen maya, waxaa jira sida saraakiisha qaar ay sheegeen, ciidankii ugu horreeyey ee meesha la geliyey ilaahay hadda geeri nolol laguma hayo, ilaahay hadda geeri nolol laguma hayo. Waxaa la kala garan la'aya marka nimankan ma guulo waaweyn bay gaareen oo ma horeyba usii socdaan, mase gam baa laga siiyey, mise way ambadeen oo dhulkay garan la'yihiin. Intaas mataqaana waa laleeyahay oo xoogaa soo baxayo ay ka mid yihiin. Marka jabhadda Oromada ee Oola marka hore dhulkooday ka dhaqaaqayeen, dadkii mataqaanay ay la falgalayeen, ay mataqaanay inaan waan xoreynaynaa, Oromay ahaayeen, Soomaali ma ahayn. Marka waxay kala garan waayeen dhulkii Oromada iyo dhulkii Soomaalida ay kala garan waayeen. Ma garan karo sabab ku kalifi karto jabhad Oromo ah intay soo xadgudubto ee dowlad deegaanka ee gobolka Faafan iyo gobolka mataqan City baan ka diriraynaa. Dee taas waxaa weeye maskaxda hataa saafiga ah ama aqliga oo saaxiibka ah mid ay yeeli karta mataqaanaa maaha. Waana waxyaabaha aadka loola yaabay, waana sababta jabka xooggan ee usoo gaaray mataqaanaa ciidankaas. Intii Oromada ay dirirayeen muddo dheer bay dirirayeen, weligii anaga maanan arkin ciidanka new maxaa ciidankan makalkayaga muddo dheer bay soo fadhiyeen oo dirirayeen. Weligii anaga maanan arkin ciidankaas oo jabhadda intay soo qabteen keenay, lama arag. Labada maalin ugu horreysay ciidanka Liyu Booliska Soomaalka isfarra saareen, markiiba way soo gurbiyeen, saas isu ururinayaan, 5, 10, 6 kolban bay soo jijiidayaan. Waayo kuwaas waxbay xeerinayeen oo wada dhalasho iyo waxyaala badan bay xeerinayeen. Kuwan laakiin deegaankooda lagu soo xadgudbay waxa ay xeerinayaan mataqaanaa malaha. Waa sababta markay birta uga asleen oo waxay u daysteen baysan jirin. Midda kale, ciidanka Liyu Booliska markii dagaalka gelay waxaa la siiyaa layidhi hub waaweyn baa la siiyey oo la yidhi nimankan buuray galeen, hub casriga mataqaana way wataan, waa inaa heshaan hub u dhigma, hub fiican baa iyagana mataqana yaa la siiyey. Sidaasay mataqana meesha iyagana ay uga dirirayaan. Marka jabhadda Ola waxaan u malaynayaa markay qaadanayeen awaamirtan ku saabsan isballaarinta inaysan wax badan ka fikirin. Isballaarin hal bay ku samayn kareen haddii gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay jabhad ay ka jirto, jabhaddaas iyaga xiriir u ka dhexeeyo oo jabhaddaas ay la soo ku soo dhuuntaan oo la soo galaan, oo jabhaddaas dhul yaqaan ay tahay meelkaas ay marinayso, markaas xoogaa way ceyman lahaayeen. Laakiin hadda gudihii dowlad deegaanka waa amni, wax jabhado ka dhadhaaqaysa mataqaanaa ma laha. Ciidanka dowlad deegaanka oo midaysan, hadday jabhad hadday yihiin mataqaanaa Liyu Police, hadday yihiin maleeshiyaad, dhammaan way midaysan yihiin maanta, hal mowqif bay mataqaanaa ay wada wataan. Saa daraaddeed marka nimankii Oromada ahaa halkaas marka jaaniskaas waxaad garan kartaa inay beeldareeyeen, oo ah in hadday meeshan jabhad ka jirin inay soo guuraan waa khalad, ay halka imaadaan. Haddii culeys meeshooda uu ka haysto waa inay meeshooda un culeyska ay la joogaan, dadkooda ay kula noolaadaan. Tusaale, jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo xilliga diriraysay, iyadoo culeys badan uu ka saaran yahay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, maysan u gudbin dhanka Oromiya, ma maysan dhihin maadaama meeshan culeys badan naga saaran yahay bal halkaa Oromiya dhulkeeda nageeya aan ka diriray, maysan dhihin. Maxay sameeyeen? Waxay ku adkaysteen dhulkooda inay joogaan. Haddii ay gudbi lahaayeen oo ay tegi lahaayeen dhanka Oromiya, dharbaaxa iyo jab iyo halaag ayay la kulmi lahaayeen. Saa daraaddeed marka iyagana maskax bay dheeleen, maysan gudbin, dhulkooda iska joogeen, way ku iimaansadeen ilaa mataqaana lagula heshiiyo. Marka Oromada iyadoo Soomaalida shaki badan ay qabeen oo ah Oromadan waxa ay doonayso waa dhul ballaarsi, Oromadan waxa ay doonayso waxaa weeye meel ay ku nafisto, iyadoo taas marka hore la ogaa oo magaalooyinkii dadka Soomaalida ay joogaan ay tuuran yihiin, oo aad garanayseen Jabuuti u dambeysay inay mar ay sheeganayeen, in maanta haddana ay dhahaan dowladdeegaankan ka diriraynaa, waxaa weye waa waxa soo dedejiyey jabka xooggan ay gaareen markiiba. Marka horta waa inaad fahantaan sida wax u dhacay iyo meesha wax ka socdo iyo awaamirta nimankan ay fulinayeen. Intaa markaad fahanto waxaad garan kartaa marka danta nimankaas ay lahaayeen. Laakiin inta haddaadan fahmin wax badan baa mataqana kaa dhiman. Marka waa waxaan kuu leeyahay marka aan isla fahanno meesha wax ka dhacaya, inay tahay gobolka City dhankan jilicsanay iyo in ay tahay gobolka aan dhahay Faafan iyo gobolka City xuduudaha la wadaago, in ay nimankan doonayeen inay ku fidaan ee gudaha dowladaankana ay sii galaan bay doonayeen, laakiin uma suurtagelin. Halkaasa ma taqaannaa meesha ay ku jabeen wey. Calaa kulli xaal waxay noqotaba dagaalkaas mataqaanaay hawshiisa way socotaa, meel wanaagsan bay mataqaana iyo maraysaa. Insha Allah wix xog ah oo arrintaas ka imaado halkan baan insha Allah ku qaban doonaa, ku falanqeyn doonaa, idinkan muuqaalka meel sare inay gaarsiiya.